3500 iyo meelahaas ahayna. Taliyahani markii ugu horreysay xabadda bilaabanaysa ku dhintay. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay.
Xogo muhiim ah ayay bixiyeen qaar ka mid ah maxaabiistii kooxda Al-Shabaab looga qabtay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa sii kordhay tirada kooxda Al-Shabaab halkaas looga dilay. Iyaguna waxay sheegteen tiro aad iyo aad u hooseysa, waana markii ugu horreysay oo ficil noocaas ah kooxda ay sameyso. War la xiriira arrimahaas ee muuqaalkan kugu soo koobaya daqiiqadaha kooban ee soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Dhowr qof oo ka mid ah raggii kooxda Al-Shabaab loogaga qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo askarta ciidanka militariga Soomaaliya ay taleefanadooda muuqaalo uga soo duubeen ayaa bixiyay xogo muhiim ah. Xogta koowaad waxay tahay in raggii Al-Shabaab ay keeneen degmada Ceeldheer in laga kala keenay gobollo kala duwan oo ugu yaraan ilaa 5 ilaa 4 gobol oo kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa raggan laga kala keenay, iyagoo socdaalkooda uu qaatay ku dhawaad 2 bilood oo maalinba qayb la keenayay, maalinba gobolka laga keenayay, siyaabo kala duwan lagu keenayay. Qaarkood iyagoo shacab ahaan ah ayaa la dhex marsiiyay qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya si Ceeldheer la isugu geeyo. Xogta labaadna waxay ahayd, waxay ku warrameen in Soomaalida halkaas joogtay iyo sidoo kale askarta ajaaniibta ee kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ahaayeen tiro isku dhow, taasoo muujinaysa kororka sii kordhaya ee ajaaniibta kooxda Al-Shabaab u dagaalamaysa. Etoobiyaan ayaa u badan, gaar ahaan weliba Oromo. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in raggaas loogu sheekeynayay in qof Soomaali ah oo Muslim ah aysan u soconin dagaalkooda, oo goobta Ceeldheer ah oo dagaalku ka dhacay ay ahayd sida Al-Shabaab ay ugu sheekeeyeen ragga dagaalyahanadooda ah meel ay joogaan dad aanan Soomaali ahayn, sidoo kale Muslimiinna ahayn, si fududna ay ku qabsan karaan magaaladaasi. Waa qaar ka mid ah xogihii lagala dhex baxay wareysiyadii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka qaadeen raggii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee loogaga qabtay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale dhammaantood ka sinayeen inay baahiyeen ama ay sheegeen magacyada ninkii iyaga xukumayay ama sargaalkii iyaga xukumayay iyo kii kasii sarreeyayba, taas oo si weyn u caawin doonto taliska hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, maadaama hadda ay heleen xogta la xiriirta raggaasi ninka hogaaminayay iyo ninkii kasii sarreeyaba oo magacyadooda iyo sidoo kale xogtooda si hoose ay u bixiyeen. Nabad sugidda Soomaaliya waxay ka saaciidi doontaa, waxay ka caawin doontaa in raggaasi duqeyn hadda kadib lala egto, maadaama macluumaadkooda qayb badan oo muhiim ah markaasi laga helay oo ah gobolka ay kasoo jeedaan, magacyadooda iyo sidoo kale xataa mararka qaar teleefanadooda inkastoo ay bedelan karayaan. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya tirada Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi. Haddii aad ku ogeyd 60 oo isugu jirta kuwo ay qaateen iyo kuwo markaasi cilaar gudaha ay uga tageenba, hadda waxaa soo baxay in deegaano fogfog dadka reer miyiga ah ay soo warinayaan kooxda Al-Shabaab oo midad hor la aasaya iyo kuwo meelo wadooyinka iyo sidoo kale geedaha hoostooda loogaga tagay. Waa mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab ee lagu gaarsiiyo dagaalada ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee xaq u dirirka ah. Kooxda Shabaab iyaguna waxay sheegteen keliya 11 nin in laga dilay, taas oo ka badanba tirada Telegramka ay kusoo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shabaabku waxay sheegeen in 11 nin oo ninkii qaraxa baabuurka waday uu ku jiro iyo sidoo kale 10 kale halkaas looga dilay. Laakiin warkaas dowladda Soomaaliya way beenisay, waxaana ay sheegtay in inta lasoo bandhigay hadda sawirradooda ay 10 ka badan yihiinba, marka laga reebo inta la dilay ay qaateen iyo kuwa kale ay diyaaradaha sii dileen iyo kuwa jaqda ay uga tageenba iyo kuwa dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada reer miyiga ahba ay soo warinayaan, taasoo muujinaysa in khasaare badan kooxda Al-Shabaab uu ku gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Macluumaadka wararka xubba soo kordhan halkan isku hay.
3000 markii la isku dardaro 3500 iyo meelahaas ahayna. Taliyahani markii ugu horreysay xabadda bilaabanaysa ku dhintay. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay. Dadka kalena way carareen. Anigana ciidamada dowladda gacanta igu haysa. Wax dhiba liima geysanin. Amiirka intuu ku dhintay. Dagaalku ku dhintay. Ya. Ya. Waa iga carareen. Ayagoo socdaa markii gadaal usoo ciidamada gadaal usoo laabteen, ciidankan iska gadoomeen, xaaladdu ku adkaatay. Aniga amiirka oo aniga khaaska ama ka Cali baa la yidhaha. Ya.
Cali ninka ka sareeya magaciisa?
Cali nin Macali Abaas loo yaqaan.
Macali Abaas maa la
Ah.
Intuu joogaa?
Intuu joogay hadda hadeer meesha dagaalka aan kasoo qaaday. Bishan dhexdeeda gobolka dhan ay keeneen, Galgaduud ay keeneen. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaana.
Bishan dhexdeeda xaafadana laga soo wadeynay. Runtii markii horena waxaan ahaa nin oo masaajid xir ku ah. Rais anta la keenay. Bishan dhexdeeda gobolka dhan ii keenay, Galgaduud ii keenay. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaana. Bishan dhexdeeda xaafadana laga soo wadeynay. Runtii markii horena waxaan ahaa nin oo masaajid xir ku ah.
Waa tahay. Degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud shalay tole waxaa ka dhacay dagaal faraha la isla galay oo ciidamada qaranka iyo ciidanka deegaanka iyo Shabaab oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Khasaare fara badan ayaa halkaasi ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana ilaa iyo hadda dadka deegaanka ay ururinayaan dhibaatooyadii halkaasi ka soo gaartay kooxda Shabaab. Khadka telefoonka iminka toos waxaa ugu jira guddoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdi Barre. Guddoomiye, saakay maxaad ku waaberiisateen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Saakay waxaan ku waabarisanay nabad iyo reereyn iyo runtii xaalad ka duwan xaaladihii hore oo ah Ilaahay maxaan ku idhaahdaa uu noo makeniyey inaan maxaan ku idhaahdaa ay soo gaarno sidaan oo kale, iyadoo loo faraxsan yahay oo cadowgii meeshaan muddo isu soo baahaysanayay jabkiisii aan ku waabarisanay oo maxaan ku idhaha shalay la dhibaateeyey, xaalana si nabdoon aan ku waabarisanay. Xaaladda deegaanku iyo degmada iyo inta la xiriirta dhammaan eridu aad bay u qurux badan tahay saaka.
Waa gartay. Marka shalaytoona dagaal baa dhacay, xalay oo dhanna waxaad ku jirteen xaqiijin iyo in aad gaaf wareegtaan ama aad daba gashaan. Maxaa idinku cusub oo aad saaka aragteen?
Niyow, saacad kasta oo ka mid ah saacadihii dagaalku joogsaday wixii ka dambeeyey ilaa hadda waxaa lasoo aruurinayaa meydkooda meel kasta oo ciidanku tagaan, geedaha hoostooda iyagoo ku nafbaxay, qaarkood iyagoo maxaan ku idhahdaa dhaawac iyo nafta dabariga ku jirto ayaa lasoo helayaa. Si caana kula hadlaya weli waxaa socda aruuriskii meelo fogfog oo looga daba tegay oo maxaan ku idhahdaa ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ciidanku ay kasoo qabteen way jirtaa. Nimankaas nolol iyo geeri intaba maxaan ku idhahdaa dhibaato xoog leh ayaa gaartay, maadi ka gaarto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii geesinimo dheeraad ah iyo dadaal aan hore loo arag muujiyey ayaa shalay cashar iwaana u dhaway iyo macusleyda xaquudirka ee deegaanka. Waxaana ka dhacay degmada Ceeldheer waxa lagu tilmaami karo taariikhda ee soo marta Shabaab mid ugu adkeed ayaa ka dhacday shalay oo cashar lama ilaawaan ah oo noloshooda dambe aysan haweysan doonin inay deegaanka kusoo awgis ay deegaamo kale xataa inay aadaan aysan u suurtageli doonin xilliyada dhow. Marka hawsha sidaas bay u taallaa guud ahaan.
Marka wax tiro koob ah ma haysaan khasaaraha gaaray, dhimasho iyo dhaawac iyo wax noolba haddaad ka haysaan?
Niyow, inta nolosha lagu hayaa waa maxaan ku idhahdaa inta haddaan hayno waa afar waaye oo qaar ay dhaawac yihiin, qaarna ay caafimaad qabaan. Dhimashaduna ilaa hadda inta la xaqiijiyay.